Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Alma. Alma waxay dhiganaysay kulliyadda caafimaadka, gaar ahaan waxay baranaysay dhakhtarka ilkaha. Alma waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Hishaam, isagana waxay isla dhiganayeen jaamacadda. Waxa uu dhiganayay isagu kulliyadda ganacsiga, waxayna ku wada jireen sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Alma iyo Hishaam markay isbarteen, labadooda marba marka ka dambaysa, yacni isbarashadoodu way sii siyaadaysay. Meelaha maqaaxiya ayay wada fadhiisanayeen, wax ayay wada cunayeen, way sheekaysanayeen, ilaa Hishaam uu yidhi, yacni adiga Alma waan ku jeclahay, waxaan rabaa si xalaal ah inaan yacni kuu soo doonto, kuu guursado. Sidoo kale Almana ayada way ka heshay, labadooda midba midka kale si saa'ida ayuu u jeclaaday. Wakhtigu siduu u socdayba, muddo sanad kadib ah bay qalanjebiyeen. Markay qalanjebiyeen kadib, Alma waxay u tagtay qoyskeedii, waxay u sheegtay in uu jiro wiil ay isjecel yihiin, kaas oo doonaya in uu soo doonto, guursado. Qoyska ayaa dhahay, waayahay hadday saas tahay, wiilka noo keen aan aragno. Markaa wiilakan Hishaam ah wakhtigaa isagu shaqo fiican ma haysto, shaqo yacni ku habboonoo dee markaas joogto ah ma haysto. Shaqooyin yaryar ayuu helayay, laakiin kuwaasi ma ahayn kuwa noloshiisa kaafin karaa. Sidoo kale meesha uu markaa yacni guriga uu ku jiray, yacni guri kiraa ayuu ahaa, noloshiisa mushahar kaafiya ma hayn. Markii laakiin la arko, wuxuu u ekaa qof mas'uuliyad qaadi karaa, qof yacni waaweynka ah, yacni qaabka labiskiisa, xaragadiisa, hadalkiisa degan, waxaad u malaynaysaa nin hanti haysta. Markaa wiilkii ahaa Hishaam siduu u socday, wuxuu u yimi qoyskii gabadha Alme ahayd. Waxa uu yidhi, gabadhiina Alma ayaan isjecelnahay, waxaan rabnaa inaan isguursanno, waxaan rabaa idinku inaad iga ogolaataan inaan gabadhiina guursado. Markaas ayaa la yidhi, haye, ha lagu ogolaaday gabadha, ma xumee, maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa? Wuxuu yidhi, shaqo hadda waa naawilayaa, laakiin shaqadan hadda hayo waa shaqo iska goosgoos ah, mushahar fiican igama soo galo, guri kiraa ayaan ku jiraa, qol ah. Markii arrimahaas oo dhan uu soo bandhigay, aabbihii gabadha ayaa yidhi, idhegayso wiilkaygiiyow, aniga gabadhayda ma siinayo nin isagaba naftiisa wax ku filan aan haysan. Haddii aad rabtid gabadhayda inaan ku siiyo, waa inaad shaqo fiican soo heshaa, waa inaad mushahar fiican qaadataa, waa inaad gabadhayda nolosheeda aad kaafin kartaa. Laakiin inta ka horreysa lagama yaabo inaan gabadhayda ku siiyo, habarteed bay ka tahay. Haddana wiilkaygiiyo, intii aad shaqo fiican soo helaysid, dee markaa kadib isku kaaya keen. Haddii kalena gabadhaydu waxay cunaysaa wixii calafkeeda ah. Yacni aniga gabadhii aan kusoo dadaalo, kusoo tiriyo tacabeele, aan wax soo baray, dhakhtarad ilka ka dhigay, yacni nin aan waxba haysan, jacayl uun yacni qallan la wareegaya, ku dari maayo. Adeero, wax isku soo fal, wax isa soo tar marka hore. Ninkii wuu iska soo tegay Hishaam ahaa. Gabadhii Alme ahayd ba aabbeed ku tiri, aabe, maxaad sidan u samaynaysaa? Aniga wiilka waan jeclahay, waan ka helay, waxaan doonayay inuu guursado. Gabadhaydii wuxuu yidhi, anigu waxaan ka fakerayaa adiga mustaqbalkaaga, anigu waxaan rabaa yacni shakhsi adiga ku anfici kara inaan kugu daro, shakhsi yacni isagu waxba haysan, adiguna aad waxba haysan. Marka laba qaawan isma qaado, adigii isagu isma qaadaysaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadduu meel ka soo baxo uu soo shaqaysto, dee mushaahar fiican uu qaato, aniga kuu diidi maayo, waa kugu darayaa. Laakiin dee wiil hadda ardaynimadii ka soo baxay aan shaqaysan, aniga yacni gabadhaydii kugu dari maayo, suu cidla yacni cidla cagale hadhowdu kaaga dhaqaaqi lahaa. Marka gabadhaydii istaji. Gabadhii Alme aheyd hadalka aabbaheed ayay iska maqashay. Waxay u tagtay wiilka Hishaam ahaa, waxay tiri, Hishaamow, arrinku waa sidaas, waxaa loo baahan yahay inaad shaqaysatid. Markaad shaqaysatid kadib ayaan anigii adiga isguursan doonaa. Hadda inta ka horreysa xaalku waa bariga dhexe, yacni aabbahii ma ogola inaan adiga ku guursado. Markaa wiilka Hishaam ahaa welwel ayuu dareemay. Sidaasay tahay wuxuu ku yidhi, istaji Alma, anigii adiga waan isjecelnahay, labadeenna daacad ayaan isku nahay. Aniga waxaan samaynayaa waa dadaalayaa, mardhow waxaan rajaynayaa dowladda inaan shaqo ka helo, shaqooyin badan ayaa dalbaday, meelo badan ayaa CV-gayga geystay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa mardhow Shaqo fiican oo igu habboon inaan heli doono. Waayahay, bay tiri Alma. Markaa labadoodii waa la kala gurtay, yacni gadaal ayaa loo kala gurtay. Sababtan waxa weeye, Hishaam waxa uu rabaa markuu meel iska soo saaro inuu gabadhan soo doonto, waayo wuxuu ogaaday dee inaan wax la'aan gabadhan lagu siinayn. Iyaduna waxay istiri, Hishaam markuu meel iska soo saaro, intuu yacni meel ka soo baxayo noloshiisa kaafinayo, sug adiga. Markaa gabadhii Alme ahayd iyaduna sidaa kuma fadhiisan, shaqo ayay raadsatay. Ugu dambayn waxay heshay shaqo, waxayna ka heshay mid ka mid ah husbitaalada magaalada ku yaala, maadaama ayadu markii hore yacni dhakhtar ilko ay soo baratay. Halka Hishaamna isaguna uu shaqo helay, waxa uu ka helay mid ka mid ah xarumaha dowladda. Laakiin shaqadaa uu helay ma ahayn shaqo mushahar badan lagu qaadanayay, waxay ahayd shaqo mushahar yar lagu qaadanayay. Mushaharka uu ku qaadanayay mushahar saa'id u badan oo qoys ku filan ma ahayn. Markuu shirkaddaa shaqada ka helay, isla markiiba ninkii Hishaama wuu farxay. Wuxuu yidhi, hadda ayaa gabadha lagu ogolaanayaa, markaad aabbaheed u tagtid kuu diidi maayo, waayo hadda shaqo ayaad heshay, mushahar ayaad qaadataa, waa inaad u tagtaa gabadha Alme aheyd aabbaheed. Waa uu soo tegay ninkii Hishaam ahaa, Alma aabbaheed buu u yimi. Wuxuu yidhi, i dhegayso Abu Almow, maadaama aad tiri markii hore soo shaqayso oo yacni shaqo kuu fadhida oo joogta a marka hore soo hel, mushahar fiican shaqada haddaad ku qaadatid ii imo gabadha iga soo doono, sooma dhihin? Haa, buu yidhi. Dee hadda yacni waan ka soo baxay shuruudahaad igu xirtay, aniga xarun dowladeed ayaan shaqo ka helay, mushahar fiican ayaan ka qaataa, mushaharkayga intaas ayuu gaarayaa. Marka waxaan rabaa inaad gabadhaada Alma aad igu dartida. Anigii Alma jeceyl baa naga dhexeeya, waxaan rabnaa nolosha inaan ku midowno, yacni ilal abad inaan isku waarno ayaan rabnaa. Abu Alma ayaa yidhi, haye, waxaad tiri shaqo fiican baa soo helay, mushahar ayaan qaataa. Waryahay, mushaharkaa qaadatid waa mushahar aad u yar. Mushaharkaad ii sheegaysid waxaas waxay gabadhayda ku noolaan karta ma ahan. Gabadhaydana mushahar intaa la eeg kugu dari maayo, ee shaqadan shaqo ka fiican soo hel marka hore. Haddaad rabtid warshad shaqo ka hel, haddaad rabtid goobo kale oo ganacsi shaqo ka hel, yacni shaqo ka mushahar fiican waa inaad soo heshaa. Mushaharkaad ii sheegtay kan ma ahan ku qoys lagu biili karo, ma ahan ku reer ay ku wada noolaan karaan. Anigana gabadhayda sidan kugu dari maayo, gabadhayda yacni mushaharkaa fudud dartii ku bixin maayo. Gabadhayda qiimo ayay leedahay, qiimihii u qalanto ayaan garanayaa. Haddii mushaharkaaga uu roonaan lahaa waan kugu dari lahaa, laakiin dee mushaharka hadda qaadatid wixii goosgooska aad heli jirtay waxba ma dhaamo. Markuu sidaa ku yidhi Hishaam, Hishaam isagoo niyad jabsan ayuu soo tegey. Alma ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, Almay, aabbaha ayaan u tegey, wii kaa diiday aniga. Malaha aabbaha aniga ilama kaa rabo, qof kale ayuu kula doonayaa, ilaa hadda ma fahmin. Marka hore aa ku soo doontay wuu ii kaa diiday, hadda waan shaqo helay wuu ii kaa diiday. Aniga ma garanayo aabbaha sababtu igu kaa diidan yahay, ma wejigayga ayaa nooc kale ula ekaaday? Ee Almay, aniga waan ku jeclahay, ma rabo inaan ku waayo, aabbaha la hadal, waalidiinta la soo hadal. Alma ayaa tiri, waxba hawlwelin Hishaamo, aniga ayaa u tegaya. Alma way soo tagtay, aabbaheed bay u timi, waxay ku tiri, aabba i dhegayso, anigii Hishaam laba lamaane oo ubaxa oo isjecel ayaan nahay, ee aabba jeceelkeenna isbaaraha u dhigan oo jeceelkeenna halkaa ku burburin. Anigii isagu waxaan rabnaa inaan nolosha wadaagno, labo yacni ilaa jaamacadda ilaa hadda yacni xiriir wada leh ayaan nahay, xiriirkoodana raba inay ka dhabeeyaan oo mustaqbal u bedelaan, ee aabba iga ogolow. Aabbaheed ayaa yidhi, gabadhayda i dhegayso, ninkaas waa uu shaqeeyaa, laakiin mushahar yar ayuu qaataa. Anigana waxaan kuu diidanahay hadhowda inaad ku noolaatid nolol silica, nolol rafaad ah. Aniga gabadhaydii baa tahay, waxaan kula rabaa nolol qurux badan, waxaan rabaa farxaddaada, ma rabo murugadaada. Marka gabadhaydii, ninku intuu ka fiicnaanayo dee shaqo fiican uu ka helayo, adiga iska dulqaado, iska sug. Alma ayaa tiri, may aabe, aniga waan u baahanahay. Dhulka ayay isla dhacday, laakiin odayguu ka diiday. Alma markaa dhanka hooyadeed ayay soo martay, hooyadeed ayay u timi, waxay tiri, hooyo, aabe igala hadal, aniga waxaan rabaa inaan guursado Hishaam. Markii labaaduu ii diiday weeye, Hishaam hadda wuu shaqeeyaa, shaqo yar ayuu ka shaqaystaa. Markaas ayay hooyadeed wax ku tiri, gabadhayda dee mushaharkuu ku shaqeeyo inama kaafinayo. Alma ayaa tiri, hooyo, anigu waan shaqeeyaa soo ma ahan? Haa. Mushahar fiican baa qaataa soo ma ahan? Haa. Anigaa mushaharkayga iyo mushaharkiisa ayaan isku darayaa, xooba ayaa mushaharkiisa yacni mushaharkayga ku darayaa, xataa guriga aan wada kiraysanayno aniga ayaa bixin doona ilaa inta isagu shaqo fiican uu ka helayo. Waayo waxaan ogahay jeceylku ii qabo, anigana waan jeclahay. Waxaan ogahay inuusan cidlo igaga tageen, waxaan ogahay isagu anoo gaajaysan inuusan seexanayn ilaa uu dherjiyo mooyaane isagu, laakiin anoo dheragsan isagoo gaajaysan wuu seexan karaa. Marka hooye, aabba la hadal. Maamadii ayaa soo tagtay.
Odaygiiba u timi, waxay tiri: "Abu Almow, i dhegayso, gabadhaada wiilkaa way jeceshahay, isaguna waa uu jecel yahay, carruur isjecelnaa dhex galno waa laga fiican yahay. Gabadhaada," waxay tiri, "mushaharkayga ayaa qaar ka mid ah mushaharkiisa ku kabayaayo, guriga anigaaba kiraynaya ilaa inta isagu shaqo fiican ka helayo." Odayga wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, gabadhaydana dee jeceelka intaa la eg u hayo, aniga ma rabo in intaa ka badan inaan gabadhayda sii murjiyo. Gabadhayda farxaddeeda ayaan jeclahay, waan ogolahay dee wiilka inay guursato." Markii hooyadii uu sidaa ku yidhi, hooyadii way soo tagtay, Alma ayay arrinka u sheegtay. Alma way faraxday, Hishaam ayay la sii hadashay, waxay tiri: "Waa lii kaa ogolaaday." Markaa Hishaam iyo Alma sidaas ayay isku guursadeen, xalfad yar ayay dhigteen, waxay degeen xaafad ka mid ah magaalada Dimishiq, xaafaddaasoo la dhaho Branki. Xaafadda ayay guri ka kiraysteen. Labadoodu marka waxay ku wada noolaayeen nolol qurux badan, jacayl ku dhisan, midba midka kale ixtiraamayo. Sidoo kalena dee mushaharka labadooda ayay isku dari jireen, mushaharkooda ayay ku wada noolaan jireen. Yacni labadooda midba midka kale waa uu garab taagnaa. Jacaylku waxaa la dhahaa markuu ardaynimo ku bilowdo ilaa guur uu ku dhammaado wax ka qurux badan ma leh. Yacni sida lagu kala tagaa aad ayay u adag tahay. Markaa siday isku qabeen, wakhtiguu u socday, muddo sannad iyo badh kadib ah, dhankii dhalmada ayaa cilad ka timi. Gabadhii uur way qaadi weyday, ninkiina yacni gabadhii uur way u yeelan weyday. Waa uu yaabay. Markaa waa uu shakiyey ninkii ahaa Hishaam. Waa uu soo tegey hosbitaalka ayuu yimi, wuu isbaaray, wuxuu ogaaday inuu yahay kan bilaa dhalmada ah, yacni aan waxba dhalayn isaga inuu yahay. Markaa wuxuu bilaabay inuu isdaweeyo, si kastoo isku daweeyo waxbaba iska bedeli waayeen. Markaa gabadha Alme aheyd ayaa tiri: "Hosbitaalkeena geeda adeero, aan isa soo baarne, maadaama waxba dhali weynay." Isagu is og yahay in kan cilladda haysato isaga uu yahay, laakiin si uu qanciyo xaaskiisa Alma wuu soo kaxeeyey, isagoo aad u welwelsan kana baqaya xaaskiisa Alma hadday arrinkan ku ogaato inay ka tagto. Markay hosbitaalka wada yimaadeen, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi: "Adeerow, adigaa ma dhalays ah, yacni waxba ma dhalaysid," ayaa lagu yidhi. Ninkii Hishaam ahaa, Hishaam waa uu welwelay. Kadib dhakhtarka ayuu ku yidhi: "Dhaktar, haddii aan dawooyin qaato soo lagama yaabo inay xaaladayda wax iska beddelaan, hadhowdina xaaskayga uur i qaado?" Dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Maya, maya, adiga si kastaa dawooyin u qaadatid waxba iskama kaa beddelayaan, waayo xaaladaadu waa xaalad dabiici ah, laakiin laga yaabaa mustaqbalka in yacni wax iska kaa beddelaan oo aad yacni uur xaaskaaga kuu qaado, waayo de uurka waxaan anagu hayno maahan, Alle subxaana wa tacaala ayaa haya, laakiin daw hadda adiga waxba kuma tarayso." Ninkii Hishaam ahaa isagoo welwelsan ayuu dhakhtarkii ka soo tegey. Xaaskiisa ayuu eegaa Alma, wuxuu isleeyahay: "Alma talow maxay kugu dhihi doontaa? Waxay kugu dhihi doontaa ifur, aniga carruur baan u baahnahay, mise way kula joogi doontaa?" Xaaskiisa Alma ayaa ku tiri: "I dhegayso Hishaamow, aniga adiga waan ku jeclahay, ubadkana Ilaahay ayaa bixiya. Aniga jeceelka aan kuu qabo dartiis adiga marnaba lagagama yaabo yacni xanuunka ku haya inaan kaaga tago. Aniga waxaan rabaa yacni inta cimrigayga ka dhiman inaan agtaada joogo. Keliya waxaan rabaa jeceelkan labadeenna isku qabno inuu siyaado. Haddii aan carruur dhali weyno, labadeenna ayaa carruur isku matalayna." Yacni jeceelkooda heerkaas ayuu gaaray. Markaas ninkii ahaa Hishaam waa uu farxay, maadaama uu arkay dee xaaskiisa inaysan waxba arrinkaas ka soo qaadin. Markaa waqtigu siduu u socdayba, gabadha Alme aheyd waxay heshay shaqo kale, hosbitaal kale ayay shaqo ka heshay. Sidoo kale ninkii Hishaam ahaana isaguna shirkad kale oo bareefad loo leeyahay ayuu shaqo ka helay. Labadoodiiba mid kaste laba shaqo ayuu helay. Labadoodiiba waa la shaqaynayey, mushaharo fiican ayaa bishii soo gelayey. Markaa waa la fakeray, waxay dhaheen: "Maadaama mushahar fiicanna soo gelayo, waa inaan wuxuunkayda aan samaysanaa, yacni sida ganacsi oo kale waa inaan galnaa ama ashyaal kale aan kaydsanaa." Markaa labadoodii way fakereen, waxay bilaabeen ganacsiyo yaryar inay galaan. Sidaasay tahay, waxay bilaabeen dahabka inay soo iibsadaan, badanaa lacagtooda inay dahab ku beddeshaan. Dahab ayay soo gadan jireen, way ururin jireen, guriga ayay keeni jireen, dahab ayay guriga haddana keeni jireen. Marba marka ka dambaysa, yacni dahab bil kasta ee mushahar qaataanba dahab bay soo iibsan jireen, dahabkaasna guriga ayay ku dhex keydin jireen. Markaa waqtigu waa uu socday, dahabkaas sida u keydinayeen arrinkaa waxaa laga soo wareegay 3, 4, 5, 6 sanaa laga soo wareegay. 6 sano dahab la keydinayay intee ayuu gaarayaa? Tiradiisa cadadkiisu aad buu u batay dahabka ay keydiyeen, sababtoo dahabku marba marka ka dambaysa lacagta ama kharashka lagu iibsanayo waa uu sii kacayay, samada ayuu qabanayay, cirka ayuu u socday. Badanaa dahabku ma ahan yacni ashyaasha soo dhaca. Waxaa laga yaabaa shay haddaad soo gadatid in beri ka maalin suuqa uu shaygaasi ka baxo, laakiin dahabku way adag tahay suuqa sida uga baxo. Waa lacagta mar walba Kor yacni u kacda. Badanaa ganacsatadu waxay jecel yihiin lacagtoodu inay dahab ku beddeshaan. Marka maadaama kuwanu dahab badan ay haystaan, waxay isdhaheen dahaba kan muddada 6da sano aad keydinayseen, guriga aad ku dhex keydinayseen, waxaa dhici karta guriga tuug inuu yimaado, xaado dahabka aad sidaa ku weydaan. Marka dahaba kan waa inaad qorshe kale u keentaan. Markaa way fakereen. Ninkii Hishaam ahaa ayaa yidhi, xaaskayga Alma, waxaa inoo fiican inaan bangiga sanduuq aan ka furanno, sanduuqaasna aan dahabka ku kaydsanno. Alma ayaa tiri, waa si qurux badan, waayo dahaba kan waa la xadi karaa. Dahabka ayay soo qaadeen, sida u wateen bangiga ayay sanduuq ka furteen, dahabkii sanduuqa ayay ku riteen. Laakiin sanduuqii hal qof magacii ayaa lagu qoray. Qofka lagu qoray magaciisa waa Alma. Alma ayaa lagu qoray dahabkii oo dhan, ayada magaceeda ayaa lagu qoray. Markuu sidaa xaalku ahaa, labadooda nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen, noloshoodu way socotay. Laakiin waqtigu siduu u socdayba waxaa dhacday ninkii Hishaam ahaa ayay waxay is arkeen gabar yacni da ahaan aad u weyn, yara qurxoon, yacni qurux haysa, iyadoo aad u da'weyn ayay aad u qurux badan tahay. Da'deeduna da' saa'ida ma ahan, yacni da'da afartaneeyada, 38 meelahaas ayay jirtaa. Gabadhaasi gabar hanti haysata weeye, maamule ayay shirkad ka tahay, ayadaa shirkad maamusha, guri weyn bay leedahay. Laakiin gabadhaasi Hishaam markay isbarteen, gabadhii Hishaam waxay ku tiri, idhegayso Hishaamow, aniga carruur waaweyn baa leeyahay, sidaa darteed aniga haddaan guursanayo waxaan guursanayaa nin aan carruur dhalayn, yacni nin madhalays ah. Wixii waqtigaa ka dambeeya aniga ma rabo inaan carruur dhalo. Hishaamna markaa wuxuu is og yahay inuu isagu madhalays yahay. Hishaam baa yidhi, dee ninkaad u baahan tahayba waa aniga, anigii adiguna aan isku yaacno. Waxay tiri, waayahay, waan ogolahay anigii adiga inaan isguursanno, lacag waxba ha ka welwelin, guri aad seexatid waxba ha ka welwelin, gurigaa weyn oo dabaqa ayaan iska leeyahay, halkaa doontid ayaa ka degi kartaa. Hishaam baa yidhi, laakiin mid ayaan anigu kaa rabaa. Midaan kaa rabo waxa weeye anigii adiga in guurkeennu uu noqdo mid secret ah, yacni si qubasareed ah inaan labadeenu isku guursanno. Waayahay bay tiri, way ku aqbashay. Markaa Hishaam iyo gabadhii maamuladda ka ahayd shirkadda sidaas secretka ama qarsoon ayay isku guursadeen. Waayo Hishaam wuxuu diidan yahay inay ogaato xaaskiisa Alma. Sidoo kale wuxuu isleeyahay beri ka maalin xaaskaaga Alma way kaa tegi kartaaye, dee tan kusii meel gaar, haddii Alma kaa tagto tanba iskala joog, yacni gabadhanba iska qab, nolosha quruxda badan ku jirta, lacag aan u baahnayn, hantida haysata, guriga leh, waxyaalaha ayaa niyadiisa ku jira. Sidaa markuu xaalku ahaa, Hishaam waxa uu sameeyey, yacni gabadha wuxuu u tegi jiray subaxii, halka gelinka dambe galabtii iyo habeenkiina uu imaan jiray xaaskiisa Alma. Alma markaa ninkii Hishaam uu isbedelay ayay aragtay, way ka shakisay, waayo waxay aragtay Hishaam oo taleefanka yacni mararka qaarkood meel gaara la tegaya, taleefanka ka qarsanaya, si gaara u hadlaya. Alma shaki ayaa galay. Waxay istiri, Hishaamkaaga ku jeclaa, adiga waqtiga ku siin jiray, ku daryeeli jiray, hadda yacni waqti kuma siinayo, subaxdii xilli hore ayuu baxayaa, hadduu rabo mararka qaarkood isagoon quraacan ayuu guriga ka baxayay, ileen waa nin meel kale wax uga bisil yihiine. Markaas way shakiday. Alma aabbaheed ayay u yeertay, waxay ku tiri, aabba i dhegayso, aniga laba shaqo ayaan ku mashquulsanahay, badanaa shaqooyinkii ayaan ku jiraa, laakiin ninkayga Hishaam baryahan uma bogin, waan ka shakiyey. Aabbaheed ayaa ku yidhi, way dhici kartaa gabadhaydii ninkaas inuu ku khiyaamayo, laakiin adigii isagu soo jecel iskuma qabin. Haa bay tiri, aabba jecel ayaan isku qabnay, laakiin qofku waa bini aadan, wax walba ka suurayso, isbeddel ayuu samayn karaa, wuxuun ayuu kugu dulwadi karaa, wuu ku khayaani karaa. Marka aabe, adigu waxaan kaa rabaa ninka inaad dabagal igu samaysid, subaxii halkuu aado, galabta xagguu qabto, mashaqadiisa ayuu si toosa u aadaa mise hawl dadban ayuu sameeyaa, adigu iisoo kale ogow. Aabbaheed ayaa yidhi, waayahay, igu hadlay, aniga ayaa daba dhiganaya, halku cagta dhigaba anigaa la dhigaya. Waayahay bay ku tiri aabe. Odayga aabbaheeda wuu soo tegey. Subaxii markii la gaaray, ninkii Hishaam ahaa dee alaabtiisii boorsadiisii diyaarsaday, xilli hore isagoo iska soo baxay ayaa lasoo dabagalay. Odaygii baa soo daba dhigtay. Meeshuu jaanta dhigaba waa lala dhigaa, meeshuu cagta dhigaba wuu la dhigaa. Siduu u socday wuxuu arkay ninkanoo dabaqa gelaya, weliba dabaq weyn oo markaa la dhisayo oo dhismo ah isagoo gelaya, qayb ka mid ah dabaqa qaybihiisana yacni uu fuulayo. Waa uu yaabay, war dabaqan muu ka shaqeeyaa Hishaam? Shirkad bareefad uu ka shaqaynayey, sidoo kale mid dowladda ayuu ka shaqaynayey. Labada shirkadood mid ka mid ah miyaa tanu mise waa mid kale, mise dabaqan hawl kale uu ka leeyahay? Waa uu shakiyey odaygii, laakiin wuxuu arkay mid ka mid ah shaqaalayaasha dabaqa ka shaqaynayey. Markuu arkay shaqaalihii ayuu u yimi, waxa uu ku yidhi, i dhegayso, ninka ma garanaysaa dabaqan soo galay? Haa buu yidhi, waan garanayaa, waa mudane Hishaam. Waayahay mudane Hishaam buu ku yidhi, ma nin dabaqan ka shaqeeya?
Maya, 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 dabaqan kama shaqeeyo buu yidhi. Isagu waa mudanaha dabaqa. See ilaa hadda kuma fahmin ayaa aabbihii Alma yidhi. Markaasuu yidhi, anigaa ku fahansiinaya. Marwada dabaqa mudanaheedii weeye dabaqa. Yah, mudanaheedii iyo marwada maxaad ula jeedaa? Yacni marwada dabaquu qabaa, ayada ayuu subax kasta u yimaadaa, ayada ayuu la sheekaystaa, arrinku waa intaas. Markuu arrinkaa maqlay aabbihii Alma, aabbihii Alma wuu soo tegey, wuxuu u yimi gabadhiisa Alma. Wuxuu ku yidhi, gabadheeda Alma, i dhegayso, ninkan wuu ku khayaanayaa, gabar kale ayuu kula qabaa, dabaqaas ayuuna subax kasta tagaa, marka ninkani waa khaa'in. Alma markay arrinkaa maqashay way qarxi gaartay. Ma ninkii yacni isagoo madhalays ah aan ugu dulqaatay oo aan jaceylka siiyey oo intaasoo sano jeclaa ayaa maanta jaceylkayga khayaanaya? Ma anigii buu rabaa yacni inuu sidaasoo dhan ii bahdilo, gabar kale ila guursado? Arrinkan ka yeeli maayo. Markaa waqtigu siduu u socdayba gurigii waxaa ku soo laabtay ninkii Hishaam ahaa isagoo iska faraxsan. Wuxuu arkay xaaskiisa Alma u caraysan. Alma ayaa tiri, haye khaa'in, ma aniga ayaad hadda ii timi intaad gabadhaa kale igu khayaantay? Hishaam baa yidhi, waa maxay gabadhaad ka hadlaysid? See xaaskii waxaa sheegaysa waa maxay? Aniga shaqada ayaan ka imi. Beenaale bay tiri, shaqo kama imaan ee waxaad tagtaa guriga dabaqaas ah, gabadha marwadoo maamulaha shirkadaasi shirkadda ka ah ayaad adigu qabtaa. Markuu arrinkii Hishaam maqlay indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu ku tiri, adeeru idhegayso, aniga iska kay furo, warqadayda isii. May buu yidhi, kuma furayo. Markaa halkaa waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya Hishaam iyo Alma. Labadoodu way is eryoon jireen, way isku qaylin jireen, yacni midba midka kale wuu ku qaylin jiray. Sidoo kale Alma badanaa ninkeeda waxay ka rabtay inay warqadeeda ka hesho uu furo. Aabbaheed ayay ku tiri iga furo, laakiin ninkii Hishaam ahaa warqaddii uu isku dhajiyey, waayo isagoo xaaskiisa Alma wuu jecel yahay. Laakiin ayadu waxay gaartay heer ay ka dacweyso maxkamadda si looga furo. Markay maxkamadda ka dacweysay, ninkii Hishaam ahaa wuxuu soo xasuustay dahabkii. Wuxuu yidhi, arrin baa jira, i dhegaysa Almay, anigii adiga dahab ayaan bangiga dhiganay, dahabkaasna waxaa ku qoran magacaaga, marka aniga ciyaar ciyaar kugu furi maayo, waan diiday inaan ku furo. Ninkii Hishaam ahaa way ka soo taagmatay inuu gabadhi furo, laakiin Alma maxay samayn jirtay? Guriga ayay ka xiratayba, guriga ma soo gelaysid. Markaa wuxuu bilaabay guriga bannaankiisa inuu seexdo. Alma, waan ku jeclahay, iska kee cafi, khalad ayaan galay. Alma ayuu bilaabay gabadhi ahayd inuu iska baryo. Alma ayaa tiri, haddababa haddii aad rabtid inaan ku cafiyo, hal mid samee. Midaad samaynaysid waxa weeye, gabadhaad aniga ila guursatay oo sida sirriga aad ku guursatay waa inaad yada soo furtaa, kadib baan anigii adigu aan heshiinaynaa. Waayahay buu yidhi. Ninkii Hishaam ahaa waa uu soo tegey, kadibna gabadhii kale ayuu iska soo furay. Markuu gabadhii kale iska soo furay, Alma markaas ninkii Hishaam ahaa way iska yaradaysay. Markaa Hishaam isaga Alma ayaa u daran, waayo waa gabaray dee waqti dheer ay isjeclaayeen, rafaad uu u maray, sidaasay tahay. Markaas Alma ayuu ku yidhi Hishaam, Alma i dhegayso, anigii adiga dahab baa naga dhexeeyey, dahabkaa naga dhexeeyeyna bangiga ayuu yaallaa, bangigana adiga magacaaga ayaa ku qoran, marka see baan dahabka u kala saarnaa? Alma ayaa tiri, Hishaam ha welwelin, haddii aad dahabka u baahan tahay anigii adiguba aan is raacno, bangiga dahabkeenna aan kala baranno, adigana magacaaga ku qoro, anigana magacayga ayaan ku qoranayaa. Hishaam waa u welwelay, waxa uu yidhi, bal fiiri, gabadhaas sida u wanaagsan baad khayaami gaartay, gabadhaas sida u wanaagsan baad cidlo ku tuuri gaartay. Fiiri, iyadu waxay ogoshahayba in bal dahabka la kala saaro oo magacaaga lagu qoro. Hadday mid kale ahaan lahayd dahabkaba kuma siiseen, waayo khayaanada aad ku samaysay ayayba malaysan lahayn. Markaa Hishaam waa uu soo tegey, bangiga ayuu yimi. Hishaam markuu bangiga yimi waa uu fakaray. Waxa uu ka fakaray, isagii xaaskiisa Alma ayaa bangiga wada yimi. Waxa uu ka fakaray, niyow dahaba kan haddii aad adigu ka dhimatid xaaskaaga ayaa dhexlaysaa, haddii ay xaaskaaga ka dhimatana ayada ayaad dhaxlaysaa. Yacni labadiin wax carruura ma dhalin, cid inaga damayso wax inaga dhaxasha ma jirto, labadiina uunbaa isdhaxlaya. Markaas Hishaam baa fakar oo yidhi, intii yacni dahabka dhaxalkiisa waxa aad sugaysaan, bal ka warran haddii aad ku baashaashaan, ganacsi aad ku gashaan, aad sii iibisaan, sidoo kale aad meelo dalxiisoo kala duwan aad ku tagtaan, guri aad ka gadataan, gaariga ugu quruxda badan aad ka gadataan, ilaan waxaan meesha inii oolaane weligiisma meeshu oolaanaya. Yacni Hishaam fikir noocaas ayuu ku fakaray. Xaaskiisa Alma ayuu u yimi, wuxuu yidhi, xaaskaygii dahaba kan kolba waan ka dhimanaynaaye, ka waran haddii aan ku raaxaysano, yacni meelo kala duwan dalxiis ku tagno, guri aan ka gadanno. Yacni fikirkii oo dhan ayuu la wadaagay. Xaaskiisa ayaa tiri, waa sax Hishaamu, hadday saas tahay dahabka waa inaan ka soo qaadnaa bangiga, waa inaan keensanaa guriga, Kadibna aan iibinaa. Dahabkii markaa bangiga ayay ka soo qaadeen, guriga ayay keensadeen. Waxayna wakhtigaa kusii fakareen markii uu dahabku yacni kacsan yahay, qiimo sare lagu iibsanayo, inay dahabka iska iibiyaan. Wakhtiga uu dahabku qiimihiisu aad u hooseeyana inay dahabka soo gataan oo ilaa intuu ka kacayo dahabku ay sugaan oo kadibna iska iibiyaan. Yacni ganacsi noocaasa sameeyaan. Sidoo kale ganacsiyo yaryar oo kalena ay kasii galaan si ay dahaba kan ay meesha ku haystaan ay uga faa'iidaystaan. Dahabkii markay soo qaadeen marka waxay sameeyeen meel ka mid ah guriga ay degan yihiin jikadiisa meel kasii mid ah ayay ku qariyeen si aan dahabka loo ogaan halka uu ku jiro. Markaa xaaskii Hishaam ee Alma, Hishaam ayay ku tiri, Hishaam oo i dhegayso, yacni qof dahabakan inaga iibsada, hal mar inaga wada gataa oo lacag inoogu bedelaa, wakhtigan dahabku uu kacsan yahe inoo soo raadi. Hishaam baa yidhi waa yahay, aniga ayaa soo raadinaya. Hishaam waa uu soo tegay, waxa uu raadiyey cid dahabakan ka iibsataa, laakiin qof kasta uu la kulmo waxa uu dhahaa cadadka dahabka intaas la eg aniga yacni lacag aan ku gato ma haysto. Waayo dahabka haystaan waa dahab sannado badan la keydinayay, cadadkiisu aad ayuu u badan yahay. Hadba qof ayuu Hishaam u tagaa, waxa uu u tagaa kuwa dahabka ka ganacsada, dahableyda, si ay dahabkan uga iibsadaan. Laakiin adeer waxaa lagu dhahaa dahabakan qiimihiisu yacni aad ayuu u badan yahay, dahabka cadadka intaa la eg ma iibsan karno. Ilaa ugu dambayn uu nin helay ninkaas, laakiin dahabka dhammaantiis ma wada iibsan karee, yacni dahabka in wuxuu iibsan karaa inta ugu badan ah, lacag intaa la eg uu ku iibsado ayuu haystaa. Laakiin kuwa kale waxay leeyihiin haafaa kaa iibinaynaa, wax yar aan kaa iibsano. Markaa isagu Hishaamna wuxuu rabaa yacni qof dahabka ka wada iibsada ama in badan oo ka mid ah iibsada. Markuu arkay dee ninkan inuu yahay kan ugu soo dhow ee dahabka inta ugu badan iibsan karaa, Hishaam baa yidhi waa yahay, xaafadayda adreeskeedaan ku siinayaa, halkaa igu imo. Ninka ayaa yidhi waa yahay, subaxi ayaan ku imaanayaa, subaxi ayaana dahabka kaa qaadanin. Hishaam baa yidhi haye. Markaa Hishaam waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi, xaaskiisa ayuu u sheegay. Xaaskiisa Alma markuu u sheegay aad ayay u faraxday. Markaa wuxuu ku yidhi Alma, waxa muhiim ah in aan shaqada ka fasax qaadano, maadaama dahabka berrin laga iibsanayo, anigii adigana damaashaad iyo dalxiis aan aadayno, waa inaan yacni shaqooyin ka fasax qaadanaa. Alma ayaa tiri waad saxan tahay, mid samey bay tiri Hishaamow, adigu soco shaqooyinka iga soo fasax qaad, aniga ayaa la hadlaya yacni meelaha aan ka shaqeeyo. Waayahay buu yidhi Hishaam, anna waan soo fasax qaadanaya. Hishaam waa uu soo tegey, gabadha Alme aheedna waxay wacday hosbitaallada ka shaqaynaysay. Hosbitaalka ayay wacdaa, waxay ku dhahdaa ninkayga Hishaam ayaa inii imaanaya, fasax ayuu iga kin qaadayaa, ee aniga fasax ayaan u baahnahay. Waayahay ayaa la dhahaa. Labadii hosbitaal buu isku soo maray, gabadhii Alme aheed wuu u fasax qaaday, halka isaga yacni shaqadii uu subaxdii ka shaqaynayey markuu uu tegey fasaxii waa laga ogolaaday. Laakiin isaga shaqadii labaad uu galabkii ka shaqaynayey ayaa markii uu tegey fasaxi waa loo diiday. Waxa la yidhi adeerow shaqayso, wax fasaxoo lagu siinayo ma jiro. Markaa fasaxii waa lagu adkeeyey ninkii Hishaam ahaa. Hishaam guriga ayuu iskaga soo noqday. Markii la gaaray maalintii labaad, jaarku waxay maqleen codad ka soo yeeraya guriga ninkan Hishaam ah. Codadkii markay maqleen waxba lagama soo qaadin, laakiin Hishaam isagoo sijaayad weyn wata ayuu guriga ka soo baxay. Sijaayadda wax ayaa ku jiray, siduu u waday yacni goobaha qashinka lagu tuuro ayuu ku tuuray, kadibna guriga ayuu ku noqday. Wakhtigu siduu u socdayba yacni galabtii markii la gaaray, ninkii Hishaam ahaa maadaama isaga aan la fasixin shaqadii gelinka dambe aheed, waxa uu aaday shaqadiisii, gurigana wuxuu uga tegay xaaskiisii Alma ayuu uga tegay. Markaa shaqadiisi ayuu iska aaday. Shaqadiisii siduu ugu maqnaa waxa uu ka soo laabtay markay saacaddu ahayd 11-ka habeennimo. Gurigiisa ayuu ku soo noqday. Markuu gurigii sidaa ugu soo noqday waxa uu la kulmay arrin la yaab leh, ka argagixiyey. Haddaba arrinkaasi muxuu noqon doonaa? Muxuu noqon doonaa arrinkaa ka yaabiyey Hishaam? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Saaxiibayaal, idinka aanin su'aale, arrinkaas maskaxdiinna iyo caqligiinna markaad ku cabirtaan muxuu noqon karaa ayay inala tahay? Bal fikirkiina idinkoo ku cabiraya, fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelinno oo xiisaha leh. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan xalqadeeda labaad. Waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.